Dee abaarta gobolladay ku cusubtay baa ka qaylinaya, gobollaana kama bixin baa jira. Marka waddamada xaalada ku dhacaan, golayaasha lama fasaxo. Golo waa waddankii oo dhan oo wada fadhiya. Dagaalkii labaad ee adduunka, markay ciidamadii Jarmalku joogeen duleedka Moscow, toga Volga la yidhaahdo, golihii Ruushka lama fasaxin, iyadoo madaafiicdu ku dhacaysaa bay fadhiyeen. Dagaalkii labaad markii London la duqeynaya lama fasaxin. Waar golahani hadduu hal kuraasidiisa ka kaco oo uu dabadda u baxo, waxba qaban kari maayo. Kuraasida laynoo doortay baynu wax ku qaban karaynaa, doodanaynu wax ku qaban karaynaa. Guddi yaroo miliq miliqlahoo meelaha marmartaana wax macnaa ma leh. Goluhu waa dowladdu saddex golay ka kooban tahay: waa xukuumad iyo garsoor iyo sharci dejin. Maxkamaddu hadday kuraasideeda ka kacdo miisaan ma leh. Golaha xeerdejintu hadduu kuraasidiisa ka kacana miisaan ma leh. Golaha waxaa laga rabaa inuu isagoo kuraasidiisa fadhiyo xukuumadda u jiheeyo inay abaarta wax ka qabato, inay wasiirada u yeedho, inay hay'adaha u yeedho, inay safaaradaha ajnabiga u yeedho. Laakiin golahani inuu isu arko inuu fulu yahay oo uu qaadhaan iyo guddi ku meeraystaa wax shaqadiisa iyo awooddiisaa maaha. Qodobkaa intaasaan kaga tegaya. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye, waxaan dhacaya laga hadlayaa, xildhibaano, abaar maaha. Abaartu waa dhacdo marun dhacda oo dhowrkii sannadoodba mar soo marta. Sida aanu ugu hayno taariikhda, waagii hore 80kii sanaba mar bayna soo mari jirtay, 80 guurun bay abaartu ahaan jirtay. Markii dambe way ka soo guurtay, 30 guuray timi, way ka soo guurtay 8 guuro. Iminka waa sanad walba. Maxaa haddaba abaarta sanad walba ka dhigay? Waa isbeddelkii cimilada. Isbeddel cimilaa jira, sanad walba waa inoo abaar. Waddankeenuna wuxuu ku jiraa inuu saxraa uun yar u jiro. Sidaa markay tahay, doorkan waxaa inoo nasiib wanaaga xilligii sanad miisaaniyadeedka iyo waxaa isku soo beegmay xilligan abaartu taagan tahay. Waxaan anigu odhan lahaa aynu miisaaniyaddeenna iyo la dagaalanka isbeddelka cimilada oo abaaruhu kow ka yihiin aynu isku jarjarno. Deegaanada abaartu saamaysay marka laga hadlayo, gobollada galbeedka ee abaartu ka jirto waxa la qabaa koonfurta Hargeysa. Xildhibaanadii iga horreeyey sidaan qaarkood ka maqlaya waxay dhahaayeen juqraafigii qaldanaa bay raacayeenoo bariga Somaliland iyo galbeedka Somaliland bay ka hadlayeen. Deegaankii Candho Dhexe ee aan la sheegi jirin sidii buu yahay. Qaacidada qaldanayd baa lagu socdaa. Balli Gubadle ilaa iyo bariga Hargeysa oo koonfurta gobolkana wax alla wax khariidadii ku jirtaa ma jirto macadoonta golaha wakiilada. Waagii hore ee xukuumaddii hore isbeddeshay cunaqabatayn baaba saaray. Iminkana waxaad mooddaa weli cunaqabatayntii inaan laga qaadin. Abaaraa ka jira, biyo la'aan baa ka jirta, caafimaad iyo wax biyiina kama jiraan, wax riigi dhulkaa kama jiro. Sanad walbana waa abaar. Halkaa xukuumadda iyo wasaaradaha oo wasaaradda biyuhu ugu horreysa waxaan ka baraarujinayaa, dee abaarta gobolladay ku cusubtay baa ka qaylinaya, gobollaana kama bixin baa jira. Waayo meesha aan riigba lahaynin ee aan dhaanba lahaynin ee aan biyo soo saarba lahaynin, iyada mar walba waa u abaar. Haddaan hadalkayga soo gebagabeeyo, xildhibaanadii hore ee muxaafidka ahaa ee lahaa saddex saddex bilood hala bixiyo, waxaanu leenahay waar xildhibaanadii mucaaridka ahaa ee berigii hore imika muxaafidka noqday weli dhiishoodu may cagaarin. Kaydkiinii hore haddaad soo saaraysaanna waa ku mahadsantihiin. Golahana loogama baahna qaadhaan, talaa loo baahan yahay. Taladu waxa weeye xukuumadda aan la xisaabtanno, abaaraha aan ku jeedinno, diiwaangelintan iyo waxaa laga sheekeynaya maalayacniga aan ka jeedinno, shaqadeenna aan qabsanno. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.